يا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, dhowaan waxaa noo bilan doona bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka Kariimka uu soo dejiyey, isla markaasina ay ku jirto habeen runtii qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo ajirkeeda uu markaasi uu ka badan yahay ilaa iyo 80 sano. Qof kastoo markaasi sooman waxa uu doonayaa in uu afuro, laakiinse la socda in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo aanan awoodin in ay timir iibsadaan, biyo ay ku afuraan aysan haysanin, isla markaasina carruurtooda wax ay siiyaan oo ay ku afuraan aysan markaasi jirin, halka anagana laga yaabo in ay raashinka inta uu buux dhaafshay guryihii, lagana yaabo in aan daadinno. Fadlan aan isku dayno in aan yarayno raashinka tirada badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan markaasi aan isticmaalayno, si aan qayb ka mid ah aan ugu afurino dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ku nool dhulkii hooyo. Qof la afuriyaa ajirkiisa waad garan kartaan heerka uu markaasi gaarsiisan yahay, islamarkaasina fursadani waxaa laga yaabaa inay tahay tii kuugu dambaysay. Waa inaad ka faa'iidaysataa in aad afuriso hal reer, Ilaaha ka dhige, oo dhulkay ku nool. $5, $10, $20, intaad awooddo, fadlan isku day reerka Soomaaliya ku jira, reerka ay garanayaan oo ay og yihiin in aysan haysanin wax ay ku afurayaan, in ay siiyaan, isla markaasina at least ay markaasi ay ku soo iibsadaan wax ay ku afuraan. Ajir ballaaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka leedahay haddaad qof afuriso. Masjido ayaa nala soo xiriiray, doonaya in ay gaarsiiyaan reeraha tabaalaysan ee Soomaaliyeed oo haatan abaari ay ugu darsantay. Haddii aad markaasi doonayso in aad ka qayb qaadato afuritaanka dadka saboolka ah, agoonta ah, dhibaatada haysata ee Soomaaliyeed, aan isku dayno in qof waliba uu markaasi raadiyo qofka kale uu markaasi u malaynayo inuu liito aftaarkiisa. Haatan waxaa jira moobaylada lacagta laiskugu shubo oo laga yaabo saacado ka hor intuusan qofka afurin haddaad u dirto inuu afurka uu durbadiba uu soo iibsan karo. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadan aan ka wada faa'iidaysano, isla markaasina ajirka iyo wanaagga ay markaasi leedahay aan u wada degdegno. Waa Saalim Dhowro idin leh Ramadaan wanaagsan. Allahuma balliqna shahru Ramadaan.
Kala miire kamaaga xumaanta bishuu ka macaasho miyaa Ramadaan.